Waxaan jeclahay in mustaqbalka laga arko isbeddel inuu ka dhaco, muxuu ahaa, saldhigyada iyo qaybaha, gaar ahaan qaybta guud oo aan hadda taliyaheedii, muxuu ahaa, si gaara nala fadhiyo, ahna taliyaha ciidanka gaarka ah ee degdega ah, inay ka muuqato tacabkii la galay, inay ka muuqato oo la arko oo bulshadu dareento Xamar joogtaa in ciidankii wax iska beddeleen. Waxaa ku baxay wakhti, waxaa ku baxay kharash, waxaa ku baxay hawl. Hawshaa iyo tacabkaa miro dhalkeedii waxaa la rabaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka arkaan magaalada Xamar, ay ka arkaan. Tababarkaas tababar muhiim uu annaka noo ahaa oo ka mid ahaa tababarrada ugu muhiimsan ee aanu maskaxda ku hayno. Waxaan iyagana rabnaa inaannu hadda tababar u dirno qolada masterka aadaysa hadda oo Turku noo oggolaaday oo iyo kuwaannu hadda tababar furayno oo ah leyli saraakiisha. Leyli saraakiishan waxay iyagoo askara oo shaqadoodii ku jira oo darajo yaryar haysta ayay jaamacadaha ku dhammeeyeen. Abaal waxaan uga dhigay inaan leyli sarkaal markaan u baahdo inaanaan dibadda ka keensane, iyagu xaq leeyihiin oo iyagaanu dirno. Waxaasoo dhan waxaan uga dan leenahay in ciidanka booliiska kabasitigiisa la dhiso si uu dalka ugu hanto amnigiisa gudaha. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Soomaaliya maamul goboleedyadada iyo xarunta joogaa waxay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkan. Waxaan idiin sheegayaa in ciidanka laysku hadlayn karo oo tababaran oo qaybo badan leh oo aan la soo hawaysan karin inuu ka jiro dalka Soomaaliya. Waxaannu hadda rabnaa inaannu gaarsiinno xuduudaha, inaannu xuduudaheenna gaarsiinno. In badan bay joogaan, inta kalena aan ku dhammaystirno. Waxaannu leenahay ciidamo gaar ah oo tababaran oo tababarro kala duwan oo ilaa 8 aan u malaynayo ah ciidamada degdega ah oo ka howlgala ee magaalada Muqdisho. Dalkan cadow badan buu leeyahay, noocyo badan buu leeyahay, wejiyaal badan buu ku yimaadaa. Dalka kan dadkii difaaci lahaa waa joogaan, ciidamada booliisku kama joogaan halka keliya, waxay hor taagan yihiin difaaca Al-Shabaab ay kula jiraan, muxuu ahaa, furimaha ay meelaha ay joogaan. Xalay ugu dambaysa waxay soo weerareen Janaal, hal wiil bay ku dhaawaceen, waxna waa ka qaadi waaye, iyagana dhowr baa ka dhintaa la ii sheegay. Askarigii dhaawacmay dayuurad baan u dira, Xamaraa la keenay. Marka askarteenna difaaca ku maqan inaanaan ilaawin ee aanu qalbiga ku hayno way ogyihiin. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaa laga rabaa inuu ogaado ciidankaani inuu u diyaar yahay inuu dalkan ka difaaco dibadda iyo gudaha iyo mu'aamaraad badan oo la soo maleegayo. Waxaan rabaa inaan iyadana ku xejiyo waxaa foodda nagu soo haya doorashooyinka.
Ciidanka booliisku doorashooyinkaa waxay ugu xilsaaran yihiin amnigooda. Waxaa la rabaa dowlad goboleedyada booliiska jooga ee qaybahaas jooga iyo xarunta dhexe ee Muqdisho in si nabadgelyo leh oo mas-uuliyadu ku dheehan tahay, oo maxaa yeele cadaaladdu hadday lunto waa dhibaato, in amniga qaybta aad ku leedihiin aad ka qaadataan siday amnigu yahayna ood fulisaan. Waa mas-uuliyad adag oo waxyaabaha qaarkooda axsaasiyaad ay iska jiraan marka la gaaro wakhtiga doorashooyinka iyo sanadka doorashooyinka iyo waxaas. Ciidanka booliiska waxaa laga rabaa inuu arrimahaas qaybta uu ku leeyahay, isaga oo dalkiisana gacan ku difaacaya, qaybna doorashadaas siday ku hirgeli lahayd cadaalad amniga loo dhiibay inay muxuu ahaa sugaan. Iyagana waa arrin muxuu ahaa muhima oo aanu ka rajaynayno sarkaal walba iyo askari walba mas-uuliyadda qaybta uu ku leeyahay inuu qaato oo si cadaalad leh u qaato, lagulana xisaabtami doono sarkaal walba qaybta iyo meeshuu mas-uulka ka yahay. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo qolada tababarka u dhammaaday iyo qolada tababarka aadaya. Qolada tababarka u dhammaaday, sidaan idiin sheegay, waa inuu ka muuqdaa bulshada Soomaaliyeed inaad tababar soo qaadataan xagga akhlaaqiyaadka iyo xagga muxuu ahaa dadla dhaqanka iyo xagga cadaaladda. Qolooyinkan tababarka hadda loo furayo oo hadda loo furayana inay ka faa'iidaystaan waxyaabaha loo u soo xulay inay tababar ku qaataan oo ay u faa'iideeyaan capacity buildinga boliiska 2da sanee soo socda, 3da sanee soo socota. Waxaa rabaa boliis isku filan xagga aqoonta, xagga isgaarsiinta, xagga infrastructure-ka, xagga caafimaadka. Boliis isku filan baa naloo ka baahaya inaanu abuurno oo aanu guntiisa abuurno. Haddana meel fiican bay marayaan. Mudane guddoomiye, tababarka oo aanu maanta xirayno oo adigu aad fekerkiisa lahayd, waxaan u malaynayaa in imtixaan la qaaday. Imtixaankana waxaa soo saxay macallimiintii imtixaankaa qaadaysay. Iyagana hortaadaa la keeni doonaa iyagoo shahaadooyinka iyo say u kala muxuu ahaa u kala badnaayeen, u kala buundo badnaayeen. Taliyaha qaybta guud ee Xamar ahna taliyaha ciidanka degdega ah waxaa laga rabaa qaybta guud imtixaankooda isagoo oo fiiriyey oo loo soo gudbin doono inuu kula xisaabtamo qaybaha iyo saldhigyada booliiska siday u kala fiicnaayeen, uga qayb galeen, maadooyinka ay qaateen iyo waxay keeneen, yacni buundooyinka ay keeneen, iyagoo lagula xisaabtamaayo mas-uuliyadda loogu kala dhiibayo haddii Ilaahay yidhaaho. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, u dhabar adeegay ee hawsha tan isku soo dibarinta xafladda tan.